Subaxaan kalahayna bay ahayd.
Xabad ma maqashay?
Waxaan xasuustaa, Faaraxow, subax annagoo dhaawac wadana ceelo ooba meel la dhahan dagaal ku gallay. Dhaawac baan wadanay iyo meyd. Nin baa naga hor yimid, dadku wuu naga cararayay, reer Galaalshe way naga cararayeen dadku, dadka waa la xasuuqay oo meel yaran ku noqon doonaa jirta. Markaa dadku way cararayeen, nin baan qabanay isagoona arkaynin, geel fulitaan oo meel garabadiima la dhaho daaqatay dhexdiisu geel ku fulayey. Ninkii baan qabanay, habeenkii baan barinay, meydii dhaawac baan wadanaa, aroortii baan ka lahnay. Nin salaad tukadoo sargaalaha markaa nagu jira. Markaa ninkii ciidanka watay wuxuu yidhi, yaa ninkii wada, ninkii waddada ka leexiyo dili buu yidhi, ama salaada hore anoo kalaha ah habeen meel baan u dhaxnay, waan sii kalahnay.
Yaa bixinaya amarkaas?
Ninkii ciidanka watay.
Waa garta.
Yaa amarka bixiyey, wari ayaa wada ninkii aanu qabanay. Markaasaa la yidhi ninkii waa la wadaa, xayl hebel baa wada. Markaasuu yidhi hebel ku wareejiya. Hebelkaasi wuxuu rabaa inuu isagiyo Ilaahay dakane kala dhex dhigo. Salaada tukadaa ninkaas. Haa, ninkaas salaada tukada Awgeed buu leeyahay ninkaa u dhiiba ha dilee.
Salaaduu dukada awgeed. Ma la dilay marka?
Dee ninkii kolley ciidankiisi baa loo dhibay, ciidankiisi baa dilay. Laakiin asagu Anu dib dambe ma arag.
Adigu dib dambe umaad arag? Waa
Ninkii waa la dilay, waddadii waa laga leexiyey. Subaxan kalahayna bay ahayd.
Xabad ma maqashay?
Xabad way dhacday, haa, ninkii waa la dilay, waan kuleeyahay ninkii waa la dilay. Haa, laakiin ninkii salaada tukanayey inuu ciidankiisa ku amraa loogu dhiibay, hebel u dhiib. Marka wax salaada tukada saasaan horta loo ogolayn, ma garatay?
Qiso kaloo waxaa jirtay aad iiga sheekaysay oo meel xasuuq ka dhacay.
Xasuuqaas Galaalshay ahayd meeshaas.
Meeshaas ka sheekay.
Waa meesha keliya ee anigu isleeyahay Cabdi Maxamuud Cumar. Meesha aan isleeyahay dembi buu ku galay waa meesha.
Haye, sidee wax ugu dhacay?
Waxaa jirtay ciidan annaga koorsadanada koorso ka horreysay oo meel Malqaqa la dhaho ciidan deganaa baa jirtay. Ciidankaasi ciidan 400 ah buu ahaa, dabkaa la saaray, un alifaa soo weerartay.
Afartii boqolba?
Adoo wax fiigaa ka baxay. Ciidankaas wuu dhammaaday.
Inta ugu badnayd way dhinteen.
Intii ugu badnaa waa dhinteen. Ciidankaas markii la laayey, waxaa jirta shacabkii meeshaa deganaa wuxuu bililaqaystay ciidankii.
Waa garta.
Raashinkoodii, bakhaaradii iyo joodaryadii, waxaasay bililaqaysteen.
Iyo bakhaaradii hubka ugu jiray.
Haa, iyo shacabkii bililaqaysteen. Ciidankiina meesha uu ku baabay, moog tahay. Amar markaa madaxweynuhu wuxuu bixiyey ah in waddankaa dadka ku nool
Aagaas inta degan.
Aagaas Galaalsha la yidhaahdo cidda degan, wixii Dhagax Buur meel qiyaasa xad kala leedahay, Dhagax Madow oo kale ay xad kala leedahay, xaggan Daakhato oo Dhadhaban ay kala leedahay, xaggan ka rog aduu dhul dhexe.
Aday qiyaastii waa 100 kilomitr oo isku wareega.
Dadkii deganaa Isku wareeg ah.
Waa garta.
Haddayna ka badnayn. Dadkii joogay 7 bilood baa la xasuuqayey oo lagu ciidan ku jiray meeshaas.
Oo lag laga
Meel walba ciidankii joogay baa lasoo amray, dhan walba markaasaa laga istaagay oo lagaga hor yimid oo la xereeyey.
Innaa lillahi.
Marka heerka dadka meeshaa dega horta si gaaru u go'ay, amarkaana amar dowladeed buu ahaa.
Dhulkii marka ma cidluu noqday?
Dalku cidluu noqday, dadku u kala carray, xooluhu iyagoo turba turba ahay sida ugaadha iskaga socdeen.
Waa garta.
Kadib markii dadkii la xanuujiyey, meeshii Malqaqa ahayd ee ciidanka lagu laayey meel aan ka fogeyn oo degmo laga dhigi doono oo iska cidla ah markaa, oo laakiin dee dadka ceelalo ahayd baa waxaa la keenay ya ciidan iyana la dejiyey, ciidan anuu ku jira la dejiyey oo tababarka ciidan ka soo baxay iyo ciidamo kale, ciidan baa la dejiyey xoog leh oo la tuumayay inuu ciidan tayo leeyahay. Meeshaasna meel waxay ahayd, Faaraxo, Galaalsha la dhaho ay una liftu difaacanayso oo ay xabashidii iyo ciidankii militariga ahaa ay weligoodba gelin, hadday geleenna uusan waxba ka soo noqonin.
Waa garta.
Meel waxay ahayd Galaalshe gobolka Faafan bay ka tirsan tahay. Waxay u dhowdahay Baabir, waxaa laga gaari karaa Biri Dhaba, waxaa laga gaari karaa Jigjiga, waxay u dhowdahay dhulka noloshiisu ay fiican tahay, laamiday ka dhowdahay. Marka meesha meel ay nimanku ku adag yihiin, nimanka ka dagaalamana ay adag yihiin bay ahayd oo ay difaacdaan.
Waa garta.
Marka annagoo ciidan adag agaana la geeyey. Kadib meeshii ciidankii la geeyey in lagala xisaabtamay dee markaa noqotay. Sargaalkii xeradaa lagu qoray, madaxweynuhu noo yimid isagoo socduu noo yimid, xeradaasuu noogu yimid isagoo la gelbinayo. Marka dad yaroon soo ururinay, dadkuuba naga cararayo oo dee dadku ugaar buu ahaaye, oo qof walba naftiisu la cararayo, qof soo istaagaya ma jirin. Wax yaroo la soo ururiyey baa wuxuu madaxweynuhu u jeediyey khudbad ah, wixii la idiin qaban lahaa ninkaasa idinku xidhan tahay, waa ninka ciidanka xukuma, warka uu idinka keeno.
Degmana wuu u magacaabay meesha.
Degmana wuu u magacaabay oo marka uu laaban doono 15 degmoo la bixiyey buu magacaabi doonaa.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu warka idinka keeno yay idinku xidhan tahay. Haddii ninkaas war fiican idinka keeno oo dadkiina u yeedhaan oo uu dadkii soo laabto oo ceelkii lagu soo arooro ood magaaladii dhisataan, degmaa laydin siinaya, waxbaa laydin qabanaya. Dadka xidhka ka soo saara. Intaasaa horta uu ku yidhi, wuuna laabtay, degmadiina waa loogu dhawaaqay. Laakiin dhibaatadii dadkii way kusii socotay oo dadka waxaa weeyaan habeenkii buurahan baa la geen jiray oo dad fara badan baa hoos loo dilay oo meelaha lagu dimi jiray. Haa, arrinta heerka kusii socotay.
Kuwa soo xarooday un alifta ka soo galay, iyaga laftoodu waxaa weeye guryo intii loo dhisay oo dadkii qurba joogtooda ahaa, dadkii inay wax u qabtaanba dabceen ogoomadii. Wixii ogoonta la siin lahaa kuwa un alifta ka soo xarooday baa guryo loogu dhisay oo waxaa weeyaan maaragtay wax sheeg sheegay.
Dadka macnihii ay farmuuqi jireen.
Haa, yaa guryo loogu dhisay. Marka horta dadkaas magaalada Galaalsha la dhaho dhib gaaraa ku dhacay iyo dadka nawaaxigaa degan dhib gaaraa ku dhacay. Waxaa dhib iyagana ku dhacay oo aan rabnaa inaan isdul saagno. Aniga nin aanu ciidan wada xukunno, unug aanu tababar ka soo wada baxnay, yaa waxaa weeyaan isagoo kooba ku jiraan u imid. Waxaa loo sheegay heerkoodii inuusan waxba ka hadhin oo baaba'ay. Ninkaas nin aniga iyo asaga isku gaantan xukunay, Maxamuud Cabdikaafi baa la odhan jiray. Wuxuu ka soo jeedaa degmada Guunagado. Heer dhan oo uu ka yimid baa dabka la saaray. Markaa ninkii wuu saaqdoomay, wuu waxaa weeyaan koomu galay, inuu waashaanu ka yaabnay. Markaa ninkii ciidanka lacag looga soo ururiyey, moralkiisi in la dhisaa la damcay, waana laga sii qaaday markaasoo Jigjigaa loo sii qaaday. Reerkooduna wuxuu ka soo jeedaa degmada la yidhahdaa Guunagado. Ninkii Guunagadaha nawaaxigaa jooga iyagaa garanaya in dadkaana ninkaas iyo waxaa weeyaan dadkaa wixii ku dhacay ninkaa loo maxkamadeeyo iyagaa garanaya. Aniga ina nina dhaho ma rabo.
Ninka asagaa ma caafimaaday mise?
Ma adigu ninkii waa la sii qaaday, waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey ninkii. Bal waxaa la in moraalkiisa la dhiso. Saddex alif loo ahaa, laba xidigood baa la siiyey. Shaqadii kululayd iyo miyigii iyo dagaaladii waa laga soo celiyey. Barsinal wax la dhahaa laga dhigay, nin oo kaasheeriga waraaqaha u wada ciidanku qoran yahay baa laga dhigay. Marka Maxamed Cabdikaafi la dhihi jiray.
Meesha hadda oo bistax camal.
Haa, adugu xagga iyaga waa ninka ciidanka maarata moraalkiisa diyaariya, ciidanka mushaharka, macnihii qofka magaciisa saddexaan inuu kusoo baxo iyo darajadiisa.
Mushaharka bixiyo ama.
Haa, adugu ninka mushaharka bixiya, ninka la socda waraaqaha uu sida weeyaan. Barsinaalkaasaa laga dhigay. Markii kadib wuxuu dambe u noqday warramahaya, laba xidigoodna waa la siiyey. Maxamed Cabdikaafi la dhihi jiray. Magaalo kalaa jirta iyadana. Dadku kala dhib badnaa. Waxna waa wax ciidanku isagoo asasa ahoo gidhaasha howlgal ku jira uu dilo, waxna waa degmooyin si gaara dhibka ugu dhacay. Aniguna gabama tegin, laakiin dhibkeedana ogaanoo Galaalasha jooga. Waxaa kale oo degmada kale dhibka ku dhacay ugu weyn wuxuu ahaa degmo la yidhahdo Dhagax Madow.
Waa garta, maxaa ka dhacay iyadana?
Dhagax Madow nin Tiliqsow la dhaho iyo waxaa weeya inuu ahaa baan malaynaya iyo ku korreey garan maayo. Adu magaaladaas dhib gaar ayadana ku dhacay. Inaan kastoona ficnayn inaan qof hebel dhaho, waa ka raaligelinaya dadka. Ninka waxaa weeye magaaladaana dhib gaaraa ku dhacay, Dhagax Madow la dhaho. Saddexdaa magaalo ugu daraaday. Weliba Galaalasha waxa ka dhacay iyada xukuman ma ahayn. Ma garatay? Dadka waxaa laynaya, Faaraxow, ciidankii aan anigu ku jiray tababarka ka soo baxay ma aysan qorshahaas qorshe ay filayeen ma ahayn, qorshe aan u tababarnayna ma ahayn, wax aan ogeynna ma ahayn, kuwa naga horreeyena ma ogeyn. Laakiin waxa rag baa jeebka ku wata oo horey loogu diyaariyey, wax horey loo diyaariyey buu ahaa oo nimankii Tigreega ahaa niman u dhigeen bay ahayd. Waxaa jirta xitaa dowladda dhexdeeda, annaga dhexdanada xataa Tigreeguna dhex socdaa. Intii waxaa nala soo baray nalagama harin. Markana loo imaanayo nin waxaa inuuna qiimeeyo loogu talagalay oo janankanaga la socda, Weldhu la dhaho, Weldhu oo la qiimeeya oo la tuuta ah oo Kornel Weldhu la dhaho baa garab fadhiya kursiga jananka, kursiga ku xiga ninkaa Tigreega abaale Weldhu baa la dhahaa. Qiimeyn kasta wuu og yahay, qiimeyn kasta waa loo qorayaa. Waagi dambe turjubaan buu lahaan jiray kadib, laakiin isagaa af Soomaaliga bartay.
Asagaa Soomaaliga.
Haa, ninkaas Tigreega buu ahaa, Weldhu baa la odhan jiray. Inta xere abu waxa weeye sanadka shirka gaaray, markaasuu inta xere saraakiisheeda soo qiimeyn. Waxaa jirtay qaybta logistigana waxaa haysta nin Tigree ah. Ma garat? Wadharaayaa la odhan jiray. Hubka isagaa soo iibin jiray, soo qaadi jiray. Dariiska isagaa soo iibin jiray, rasaasta isagaa soo qiimin jiray, shidaalka isagaa hayey. Wax uusan ninkaasi uusan bixinin ma bixi jirin. Wadharaayaa la odhan jiray kaana.
Dadka shacabka in la xasuuqo oo dhibaatada intaas la eg loo geysto, sidee buu ku ogaan waayey Cabdi Iley?
Wuxuu ku ogaan waayey, anigu waxaan isleeyahay wuxuu ku ogaan waayey, horta dadka hareeraha kaga gadaaman wax naxaya ma ahayn. Inta ku gadaaman bada intii aan kuleeyahay militariga lagu qaybiyo sanada ku maqnaayeen yaa ahaa inta ku gadaaman. Jeelka wixii la geeyo ciqaab baa ka socotay bii oo wadna waa dad Soomaali way ka dhergsanta jeelka dhaca wixii ka dhacay.
Aad iyo aad.
Way ka dhergsan tahay Soomaalidu.
Jeel Ogaadeen iyo balka.
Baa la dhihi jiray, soo maha? Dee meesha ciqaab baa ka jirtay.
Waa meesha dadka lagu laan jiray.
Ciqaab wixii Ilaahay uu ka badbaadiyo inay xabaddu qaaday yaa halkaa la geyn jiray. Dad gacan labaad baan Faaraxu rabaa in dadka hadda waxaan ku 200 baa dadka iyo ciidanka hogaamiyey baa dadka laayay baan ku soo maaha? Dad labaad baan rabaa inaan sheego oo iyaguna dadka ku farfiiqi jiray oo in dadka la laayo iyaguna sabab ahaa. Waxaa weeye nimanka alifta ka soo xarooda iyo ka laga soo qabto labaduba haddii aysan dad laynin lama cafiyeynin. Iyagan dadkiibay ka imaanayaan.
Kii maalin biyo siiyey, kii neef u qalay, kii ay yaqaaneena taageero ahaa, nin walbana intuu yaqaanuu ciidankan u sheegayey. Dee fulintuna raggii Tigreeg wax soo bartay bay ahayn oo waxa wax loo soo baray inay bac ku dilaanba kuwaas waxay sheegaan bay ahayd. Marka ciidanka maraajaa sirdoon wax la dhaha jira oo ciidan walba sirdoon buu leeyahay.
Waa run.
Sirdoonka inagoo dhan unalifta kuwa ka soo galay ahaayeen. Unalifta kuwa ka soo galo Ninka unalifta ka soo xarooda waa inuu sheego bakhaar hub ah si loo aamino, darajo loo siiyo.
ayay ahaayeen.
Bakhaar hub ah, god oo biyii ku yaalla meesha wax ku qarsadaan, waa inuu godad sheego. Waa inuu dadkii taageerayaashahaa sheego dhammaantood. Marka qaybta labaad ee dadka ku firfiiqaysana qaybtaasay ahayd. Waxaan xasuustaa ani ma tegin deegaanka Ciid la dhahan ka soo jeeda, Ciid ma tegin, laakiin xilligan anugu joogay ee maleeshiyaanka ahaaba ee hore, nin oo dadka qori jiray oo meelaha Doolo la dhihi jiray Dhoombe, Laanjaleele meel la dhaho, waxaa ka dhacay xabaalwadareed. Dadkii unalifta ka soo galay baa dadka xabaalwadareedyada in loo sameeyo sabab u ahaa. Nimankan juhalada ah ee Tigrooga wax ku soo shubteen, dadka sirdoonka u ah ee ciidankii sirdoon u ah ee warwaraynta u ah ee dadka ugu dhex jirana waa dadka unalifta ka soo galay. Qaybta labaadna qaybtaas ay ahayd ee dadkii aan rabo inaan u sheego caqabadu meesha ka jirtay iyo dhibku meeshu ka jiray. Labada qole ee dadka baabisay waa nin unalifta ninka ka soo xarooday ee iska soo dhiibay iyo nimanka ciidanka hogaamiyey ee hogaaminta loo soo tababaray ee ciqaabta lasoo baray.
Waay, adigu markii dambe sargaal aad noqotay, ciidan baad xukumaysay, soo ma? Ma lagugu amray inaad dad layso?
Anigu dee qof iyo damiirkii weeye. Waa qof iyo damiirkii. Ma garatay? Annaga waxaa qofka ninka damiir kale inaanu un alif layno way naga go'nayd. Uusan naga bixin. Oo ninkii un alif nin qori wata waa nin waa raganimo dee. Ninka nin alif qori wata, ninka qoriga ka wata inaad iska celiso waa raganimo.
Waa sax.
Ma garatay? Laakiin inaad masaakiinta iyo shacabkii ku soo noqoto oo been laga sheego oo meyd, taasaa waxa ayaa dembi ahayd.
Adiga iyo ciidankaagu intay la ekaadaanba dad shacaba ma laysan?
Aniga may wax shacbaho aniga aakhira la iisoo taagi oo ciidan aan wato aan ku amray ma jirto. Laakiin sargaalkay xukuma, aniga qayb baan xukumay, nin sargaal oo waxa weeyaan maaragtay xaylmari baan ahaa. Shaambal baan ahaa.
Waa fahmay.
Laakiin rijimitiga ninka xukuma waa ninka ugu sarreeya.
Waa guutada dhan ninka xukuma.
Haa.
Waay, Cabdi Maxamed Cumar markii dambe waa la qabtay, jeelka baa la dhigay. Sidee baa lagu qabtay? Ma isagaa isdhiibay? Ma sidee bay ahayd qabashadiisu?
Taa aanu nimaadno. Waxay ahayd walaal, aniga markaa xuduudda joogay. Ciidankii xuduudkan joogay baan ahaa. Xuduudkan ciidanka ugu faraha badan baa joogay. Annaga ciidanka inaga xuduudda jooga waxaa ka mamnuuc ahaa simikaarka Soomaaliya. Khadka Itoobiyana kama dhicin. Oo itoonada Itoobiyana ma soo gaadhin. Marka ciidanku wuu dhagala'aa.
Telefoon ma jiro.
Telefoon ma jiro.
Waagan.
Wax simikaar qaadan kara Ma jirin.
ma jiraan.
Caqabad adag oo waxaa jirtay dee ciidankama haysatayba.
Marka in la qabtay unbaad maqashay.
Marka waan kuu sharixi doonaa sida loo qabtay. Annaga markii isbeddelku dhacayay xuduuddan joognay, kolba war si yar un waalwaali bay hawshu ahayd. Marka xadkaanu joognay waxaana lagu amray in ciidamadii joogay xuduudda in qolo walba 200 oo nin laga soo diro. Annaga 200 oo nin baa naga sii maqnay markaa, oo nin Cadaani la dhaho iyo nin Goobo la dhaho ay hogaaminayaan. Waa naga maqnaa. Xaggaasay naga aadeen marka oo madaxweynihii aagii ba isku hareerayeen, annagu xagganaan joognaa. Marka annaga nin janan kii markaa ciidankii joogay ah yaa kolla soo baxa kolla noqda nala lahaayo, baabuur baa intaan soo urursanay baanu marna soo noqonaynay marna noqonaynay. Markii ugu dambeysay xuduuddii waan ka dhaqaaqnay ilaa Ceel Berde, ilaa waxaan ka soo dhaqaaqnay Mooyaale, inta ka dhexdaan ka dhaqaaqnay. Markaanu meel Qooxlo la dhaha dhaafnay, aanu kusii dhownay, Godgod dhaafnay, Qooxlo kusii dhownay, casarna ay tahay. Anugu subaxdaa waxaan ka dhaqaaqay galaa meesha la dhaho Washaaqa. Yeed buu shaalaqo ciidanka kii Afdheer joogay iyo kii xadka joogay qaybtanadii laysugu wada keenay. Shaalaqii markaa Shaalaq Cabdullaahi Shaaqal dhahna haystay wuxuu noo sheegay in dadkeenii la xasuuqay, in la gubay ilaa iyo 100 masaajid yuu noo sheegay. Ila ciidankan war ma hayaan inaynu Axmaara dagaal la gelino oo maanta iyagina iyaga gaalo ay tahay buu noo sheegay. Waxaa xasuustaa 10 bilbiriqsi ciidanka gawaarida kaga dejiya, warkaa u sheega, kuna fuula. Marka aniga nin Mukhtaar Dheere la dhahaa ciidanka wada xukunno israacnay. Mukhtaar Dheere halkan aan ka salaamaya, wuxuu yidhi: "Weligiiba waa nacbaa, dembi ayaa siisay," isagoo micdhisanaya. Ciidankii baan dejinay, waxaanu ku nidhi intii shaalqu noo sheegaanu sheegnay. 100 masaajid baa la gooy baanu ku nidhi. Ciidankii annagoo aragnuu dhididay. Markaa waan dhaqaaqnay, waddadaan qabsannay. Markaa markaanu sii marayno meel la yidhaahdo Godgod, aanu dhaafnay, Qooxlo kusii dhowna, yay markaa war soo dhacay.
Loola soo hadlay shaaliqii.
Ilaan foonayaa la isticmaalayaa.
Ha, toraayo.
Hatraya.
Ha, shaaliqaa lala soo hadlay. Shaaliqihii waxaa lagu yidhi dee dadkii aanu ka tagnayna way sheegeen oo warka dadkaanu ka guuray baa yaa geeyey inay ciidamada dhexda kusii jiraan ciidankan, laakiin ninka amray ee dagaal geliyey Cabdiraxmaan Laba Goolo ahaa. Halka kolkaanu sii marno ciidamadii gudahana ana waxay ku sugan yihiin aanaa war haynin, annaguse qorshaha iyagu u yahay dagaal.
Dagaal Etoobiya inaad la gashaan.
Intanada xuduudda joogtana aanu iska war hayno, aanu wada soconno, oanu rabno inaanu halka Baabil ka talowno iyo Herar oonu dagaal galno, yaanu waxaa weeye yaana la soo hadlay. Marka halkaasaan rabaa inaan dul istaago. Dad fara badan oo ciidanka annagaa celinay, annagaa la hadalay, annagaa maxay dhahay yaan meelaha ku ararkay. Ciidanka horta ciddii celisay xeryihiisa geysay baan rabaa maanta halka inaan dadka ka sheegan oo caddeeyo.